Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dib u dayactir lagu sameyn doono garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in wax laga xumaada ay tahay in mar walba ay biyo fadhiistaan xilliyo roobaadka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay in kambaniye qaabilsan dhismaha garoonka ee markaasi ay maalgelinaysa hay-adda Qaramada Midoobay ay heshiisyo kala gedisan oo dhismaha garoonka la saxiixa doonaan maalmahay soo aadan.
Waxaa kaloo aan la wareegi doonaa, insha Allahu tacaala, daraasad Qaramada Midoobey ay ka sameeyeen airboortka Beledweyne oo ayaantaanba socotay, dhibaatada ka jirtana aada la socotaan, runtiina noqotay calaamad runtii aada loo dhibsado oo horumar la-aanta ka turjumaysa. Daraasaddaas waa soo dhammaatay, waxaana hadda u diyaar ah maalgeliyayaashii inay maalgeliyaan si loo hagaajiyo loona dhammaystiro airboortka Beledweyne.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in taliska 49aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolada dhexe laga dhigay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamo isku dhafa oo ka tirsan militariga Soomaaliya la gey doono magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, lagana xakumi doono taliska guud ee gobolada dhexe Buulo Burde.
Ugu dambeyn, waxaan taliska ciidamada qalabka siga, gaar ahaan guutada halkaa joogta, aan isla qaadaa dhigi doonaa barnaamijka lagu heshiiyey oo ah isku dhafka iyo isku habeynta ciidamada qalabka sida. Waxaad ka warqabtaan in shirkii ugu dambeeyey oo Xamar lagu qabtay madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen in qaybaha ciidamada qalabka sida lagu saleeyo maamulada. Annagana waxaa naloo soo oggolaaday qaybta la yidhahdo 49aad oo saldhigeedu noqon doono magaalada Buuloburte, taasoo u horseedi doonta in ciidamada qalabka sida degaankan iyo maamulkaanu ay noqdaan kuwa taakuleyntooda, tababarkooda, ka warqabkoodu uu ku jiro gacanta maamulka, ayagoo la kaashanaya ciidamada qalabka sida dabcan, oo aysan imaan doonin muxuu ah ciidamo Cadaado laga xakumo iyo kuwa Shabeellada Dhexe laga xakumo iyo kuwa Shabeellada Hoose laga, yacni isku arrintaas runtii dhibaato aada u fara badan aan ku qabnay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Hirshabeelle, Beledweyn.